Bogga Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa fadeexad ka dhalatay kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda uu ku soo qoray qoraal uu ku aflagaadeynayo qof shakhsi ah oo aragtidiisa ku qoray bartiisa gaarka ah. Qofka loo jawaabay ayaa markii ugu horeysay bartiisa gaarka ah ku yidhi: "Dadka dhibaatada ka wada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maalgelinaysa dowladda federaalka Itoobiya." Waxa uu intaasi ku daray in dadkaasi doonayaan in ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka huriyaan dagaal qabaa'ila, islamarkaasna uu qorshuhu yahay inay kiciyaan qabaa'ilka la doonayo in xilka laga tuuro ee Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Qof aan la magacaabin oo isticmaalay barta Twitter-ka ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee xafiiskeeda Itoobiya ayaa si lama filaan ah ku noqotay dadka bartaasi ku xidhan ugu soo qoray hadal qadaf ku ah: "Beenaale, si fiican ayaan u ogsoonahay in cidda maalgelisa ciyaal suuqa, xaqna uma lihid in aad u nisbayso xukuumadda federaalka adigoo xigasho ka dhexgelinaya," ayaa lagu qoray barta WHO Itoobiya ee ay ku leedahay Twitter-ka. Qoraalkan hay-adda WHO waxa uu horseeday in lagu eedeeyo inay faraha la gashay siyaasadda dalka Itoobiya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka qoomamaysay qoraalka ay ku sheegeen. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka qoomamaysay qoraalka ay ku sheegtay inuu ka dambeeyey mid ka mid ah shaqaalaheeda, fikirkiisana ku cabiray. WHO waxay sidoo kale sheegtay inay qoraalkani uu khalad ku yahay, ayna baadhitaano ku samayn doonaan dhacdadaasi. Ugu dambeyn, hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha siyaasadda Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa dhowaan ka dhacay rabshado ay dad badani ku dhinteen kadib markii militariga federaalka Itoobiya ay dhowaan la wareegeen magaalada Jigjiga. Rabshadahaasi waxaa lagu gubay kaniisado iyo bililiqo loo geystay bangiyo ku yaala halkaasi. Waa Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, Hargeysa.